Soo jebi laba dhalo barafuun.
Suu ii dhihi karaa, "Kaale baby, qolka soo gal, laba barfun isku jabi, saliid saytuun marso"? Suu ii dhihi karaa?
Dibka daya ruux wax ku saaran waa la yaabay figmiyaa lux.
Waxaan leeyahay, baraada, qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gasha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Walaalaha nolosha inta samaha u saaxiibka ah, salaan midaba suubanle ayaan hawada idiin soo mariyey. Sa'da lee ka qabo, subscribe-ka naga iloobin, like-tana waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay, commentigana waa xuduudda keliya aan lagaa celin karin. Waxaa rabtid kusoo qor meesha commentiga, waayo garoonka adaa iska leh. Like-tana dhiirigelin bay noo tahay, subscribe-kana hanaga iloobin. Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta kiis labadan beri socday, social media qabsaday. Aniga kiisaska markay dhacaan had iyo jeer waxaan jeclahay meesha ugu dambeysa markuu u dhow yahay inaan ka hadlo oo aanan ka hor dhicin, dhexdana aanan ka qabanin, waayo dhiiqaa lugaa la gelay. Marka kiiska labadan beri taagnaa waxay tahay Liil Baliil iyo CK wada jir ah inay ishaayaan Mrs Wall iyo Marish Beauty, sababteedana ay lahayd hees uu bartiisa Liil Baliil YouTube-ka soo geliyey, asaga iyo CK ay isla qaadayaan. Wallahi 2023 wax walba waa la arkaa dee. Raggii iyo dumarkii isku dhegan waa loo kala garqaadaa, weliba si public ah. Adduunka wax walba waa la arkaa. Anyway, taa markaan ka gudbo, bal waxaan rabaa heestaa saameyn intee la eg ay gabdhaha ku yeelatay, falcelinta ay wiilasha ka bixiyeenna maxay noqotay? Bal hal iyo laba ila daabo. Waxaan rabnaa saddex qodob inaan isdul taagno. Wiilasha maxay ku qaldan yihiin oo sixid u baahan? Gabdhaha maxay ku qaldan yihiin oo sixid u baahan? Maxaa ka dhalan doona hadday arrintan sii socoto? Iyo tan ugu dambeyso ah, why CK uu kaga saameyn batay Liil Baliil heesta marka lasoo qaaday? Why uu kaga saameyn batay? Waayo 70% waxaa aragnaa in CK lagu dhegan yahay. Marka taana in aan idinka jaahil bixiyaan rabaa. Bal hal iyo labo falcelintay gabdhaha heestaa ka sameeyeen ila daawo.
Fahantay? Arrintan wax tol iyo famil oo ka hadlay ilaa hadda ma arkin. Waxaa meeshaan usoo hadlaya waxaa waaye aa lasii hadlaayo waa familku ku dhashtay, maxaa laa, Liil Baliil Raaxad Saleebaan. Waa inay iga soo garbaxaan. Soo ii dhihi karaa abtigay qof shisheeye xataa mahayaa? Soo ii dhihi karaa, "Kaale baby, qolka soo gal, laba barfun isku jabi, saliid saytuun marso"? Soo ii dhihi karaa Liil Baliil? Caawana life soo gel rabaa, asxaabe. Soo ii dhihi karaa Liil Baliil, "Kaal qolka soo gal, saliid macsaro, saliid saytuun marso, barfuun isku soo jabi"? Soo ana ii dhihi karaa? Qof kale aa ka fisha, laakiin qof familkayga eh oo abti haddana adeer iska dhaabo oo abti ugu aadan, ma abtiyaasha maalin barfuun isku soo jabnaa, qolka iskula raaxaysanaynaa? Liil Baliil, maxaa sheekadaa wadid?
Xaal waa cakiran yahay. Bal sawiro gabar emotionalkeeda ka hadashay, dareenkeeda ka hadashay, nin ragga ay wax ka tabanayso, falcelinta uu markaa ka bixin lahaa, bal adiga maxay kula tahay? Maxay kula noqon lahayd? Waxaanan la filaynin, waxaanan la sawiran karin ayaa meesha ka dhacay. Bal Liil Baliil muxuu ku jawaabay?
Limahaaga lux wax ku saaran waa la yaabay, baby, hadda lux. Marmar waxaan ku moodaa Mrs. Wall dooni wixii dhacay saaxiibs not your fault. Inta tii la joogto you will never feel cold. Na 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 na, never feel cold. Baby, soo bax kalayen maruun, isku soo jebi laba dhalo barafuun.
Liil Baliil muxuu ku qaldan yahay? Miss Wallna maxay ku qaldan tahay? Liil Baliilow, heesta aad soo qaaday, falcelin alaala falcelintii ay bulshada kasoo bixiyaan ama falcelin alaala falcelintay gabdhaha kasoo bixiyaan, had iyo jeer waa inaad ku qanacdaa, waayo ruux walba wuxuu u bareeray falcelintiisa waa inuu qaataa, dhaliishiisa qaataa. War madaxweyneyaal adduunka saameyn ku leh, shakhsiyaad adduunka oo dhan laga garanayo ayaa mararka qaar qalad markuu ka dhaca waxay dhahaan, "Excuse me, I'm a human being, qalad wuu iga dhaca."
And I am sorry that they are finding themselves in this situation based
Falcelintooda saasay noqotaa. Marka gabadhani markaad heesta magaceeda kusoo darto, weliba fariin iyada saameyn ku ah, emotionalkeeda dhaawacaysa, markaad soo saartid hees ahaan.
Waxa ku furan waa labo. Midda koowaad oo ah xeerka ragga, haddaad wax ka taqaanid, waxay ku qurxooneed inaad aamustid, waayo silent is the best answer, yacni aamusnaanta waa jawaab dhammaystiran. Yacni tan labaad, waxay ku qurxooneed falcelintaad bixinaysa inay noqoto: "Walaal, iga raali noqo, walaal, qalad baan kaa galay, iga raali noqo, kumana habbooneyn magacaada heesta inaan kusoo daro." Falcelintaa waxay kaa anfacaysaa haddaad apology bixisid. Had iyo jeer bulshada iyadaa ku hadlaysa. Waxaa la leeyahay, "Naa ninka waa ku raaligeliyey ee adaa wax kala damacsan, dab inaa shidaa rabtaa, waa lagu raaligeliyay, intee u socotaa? Raali noqo, meel ka dambeysa ma leh, adigaa qaldanaa, wiilka ka xishow." Iyadaaba karbaash lala kori lahaaba. Labadii ma samaynin, qaladkaadiya kusii istaagtay.
Abti lagu dhahaa qabiila uu guwanay. Aan markuu yacaynaa wax mu arkaysid qabiil. Ani habarti hataa hooyadee la dhalato wax ma ku dhihi kari.
Marka Liilow, taa waa ku qaldan tahay, waayo adduunku waxaa jira waxa la dhahay copyright. Qofka xaq buu u leeyahay. Sidee magaceyga heestaa ugu soo dari karta adigoo Beyonce iyo Bruce Lee gabadhiisa iyo Serena Williams iyo Maria Sharapova adoo heli kara, adaa Mrs World heesta kusoo daray? Marka waa inaad dhaliishaada qaadataa, waayo kiis waxaa jira website-ka ama wargeyska Independent uu soo saaray daraad. Waxaa dhacday Red Bull ayaa mid ka mid ah bulshada ku nool UK uu cabay. Yacni waa taqaanaa energyga Red Bull. Waayo markuu energygii cabay, isla markii maxkamadu tagay, wuxuu dhahay: "Energyga Red Bull aniga xayeysiintiisa arkay, qofkii caba shimbir camal inuu ubiibaayo, shimbir camal inuu ubiibaayo. Anigana duulduulkii iyo baalashii ay xayeysiinta kusoo dareen maba iska arka." Waxay noqotay $13 milyan in magdhow ahaan loogu qaado shirkadda Red Bull. Maxaa umalaynaysaa qof magaciisa markaad soo qaadatid in international law ama law of ethics sharciga ku qabanayo? Waddan sharcilena waa joogta. Marka taa inaad ka gaabisid ayaa fiicneed. Mrs Woley, adigana midaa ku qaldanta. In lagu hadlaa ayaa ka wanaagsan inaad adiga hadashid, waayo hadalkaada keliyaaba cawro ah, inaad hadashid ayaaba cawro ahba. Had iyo jeerna rag markay ku hadlaan ayaad gabar mustawo wanaagsan ku taagan noqonaysaa, laakiin raggii haddaad horboodid, yaa kuu hiilinaya? Ilaan raggii adaaba xaniyaha haaya, raggii ku hadli lahaa adaaba xaniyaha kaga dhigan. Ya had iyo jeerna wax xeer hoosaad lagu dhammayn kara inaad public keentid waa laga qurxoona. Saasuuna sharafka dumarka lagu yaqaana ay wanaagsan tahay, waayo carabkaada hadduu dheeraada, falcelintaada waxay noqonaysaa taa dhaqan ma leh, waayo in adeerkeedii kii dad ugu dhowaa ay social media la goosgoosatay, aduu feedbacka kugu soo laabana. Haddaanan la karoonaanin, roob ma daa.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Meeshaan waxaan fariin uga dirayaa Master Two Month ex Batula K. Waxaan leeyahay, baraada, qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay. Qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay. Intaad islahayd dab iska demi oo ninkaad ishaysaan iska sii jeedi baa dab kale ku istaagtay. Walaa nin baa ishaysaan ma iska celisid oo adig gabdhaha Soomaaliya afka la soo galaaya. So waxaa lagugu dhahay gabdhaha Soomaaliya iskagama kaa celin karaan. Macnaha baraada, aniga nin xataa ii dooda uma baahniyaan ku dhahay, anaa iska kaa celinayo. Laba eray oo Instagramkayga kusoo qoray baa 12 qof oo kala duwan iisoo dirtay xalay. Ma ayadaa la dhahaa Maariish maxay iga rabtaa? Ma aabaheed baa u gaday? Aniga haddaa Maariish la dhihin, walax walax yaa la dhahaa, oo Mrs Wal yaa la dhahaa, oo Furtun Balbalaarka hooyo Soomaaliyeed yaa la dhahaa. Waa adiga u wada gafee.
Bal qiyaas, CK-na jawaabtiisa maxay noqon doontaa?
Baby, waxaan lux balacayga waa diyaar, afka dayux dibka day ruux wax ku saaran waa la yaabay figmiyaalux madaxa i weynaada sida Mr Don adi darta, baby, I go be.
Haddaan usoo laabto CK iyo Marish Beauty, Marishna maxay ku qaldan tahay, CK-na muxuu ku qaldan yahay? Maxaana qurux badan had iyo jeer inay sameeyaan labadaba? Tan koowaad haddaan ku hormaro CK, had iyo jeer ruuxa markii wax laga tabanayo waxaa wanaagsan in wixii laga tabanayo uu qurxiyo mooye, meel boog ah in uu faas la dhaco ama baangad la dhaca waa wax laga fiican yahay. Waxyaabaha CK aad ku qaldan tahay waxay tahay, ma jeclaan lahayn maanta intaad social media soo hor istaagtid Hees walaashaada lagu aflagaadeynayo ama qiimkeeda dhinac loogu dhacayo inaad halux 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 kala sii gashid ma samayn lahayn taa. Haddana khaladkaada inaad kusii adkaysatid, wadadii Liil Baliil uu kuu jeexay adigana aad sii qabsatid, waa wax laga fiican yahay. Sababtoo ah markaad dumar isqabsataan, ragga waxaa lagu yaqaanay wejiga hadday kaaga candhuufta xataa in fadhiga loogu kaco, walaal raali noqo la dhaha. Waayo sharafka wuxuu ku jiraa, ixtiraamkana ku jiraa ruuxii dumar ixtiraama. Waayo dumarka mar allaala markaad ka fogaatid waa markay ceebkaa fog tahay, mar allaala markaad u dhawaatidna waa markaad dhiiqa iyo ceeb lugaha dalaq la dhahdid, mar allaala markaad ixtiraamtidna waa markay ku sharfaan oo madax ku saartaan, mar allaala markaad u naxariisatidna waa marka ay bulshada ku aragto ragga kan ugu sharafta badan. Gabar walboo Soomaaliyeed, tan kula dhalatay, tan ku dhashay iyo tan ku dhexi doontana ay kugu faanayso. Marka sharafku wuxuu ku jiraa inaanad dumar la goosgoosanin si aad ceeb kaga fogaatid. Haddaad la ficiltantid, boholaad ku dhacaysaa. Waayo reer galbeedkii caddaankii aanan diin lahayn ayaa wuxuu ku leeyahay "ladies first", yacni had iyo jeer dumarka iyagaa saxan. Soomaaligii kula dhashayna wuxuu ku leeyahay gartooda gar, gardaradooda gar. Tan kale markaan kasoo gudbo oo aan Maariish usoo gudbo, Maariishay, wax wanaagsan ma ahan nin rag gogashiisa inaad ka hadashid. Adigana sharaf kuuma ahan, mustaba dumarka lagu yaqaano wanaagsanna ma ahan. Waa gabar walaashiidaa tahay, haddaanan ku ceshan karin ya waxna kuuma sheegi karo. Waxay ku qurxoon tahay inaanan nin rag gogashiisa aadan ka hadlin, waayo adigay falcelin kuugu noqonay, hadhow dhibaatana kuugu noqonay. Tan kale aan kuu raacinayana waxay tahay oo aan kuu sheegaya waxay tahay in nin rag aada u jawaabtid wax wanaagsan maaha, in lagu hadlo ayaa qurxoon. Sidaa Miss Worldna ku iri, haddana adiga aan kuu leeyahay in lagu hadlaa ayaa sharaf kugu jira. Waayo damoo adiga aad nin rag u jawaabtid waa damoo adiga lagu raaraadiyo, damoo adiga meel walba lagaa raraadiyo. Gabadhan maxay ka xanaaqaysaa? Gabadhan maxaa damqinaya? Gabadhan si aad mar labaad usoo hadashid adaa lagu baarbaara, adaa lagu raaraadinaa. Wayna imaanaysaa, wayna dhici doontaa adigii Miss World inay haddana nigula mashquula sida CK iyo Liil Baliil hadda loogu mashquulsan yahay. Maxaan kusoo xiraa marka? Maxaase ka dhalan doona arrintan? Arrintan waxaa ka dhalan doona CK iyo Liil Baliil haddaad maalin walba yacni la goosgoosataan, la challenge garaysaan Maariish iyo Miss World, hadhow waxaa ka dhalanaysa, Soomaali waa taqaanaa ya, inii la dhaha: "Gabdhaha maxaa isku diri? Gabdhaha maxaa isku diri? War gabdhaha kala qabta, war gabdhaha yaa ka xanaajiyey?" Sababtoo ah ninkii nin rag ah gabar kabta la gashtaa iyaguu ka mid yahay. War dumarka maxaa isku diri? Waayo Liil Baliil hadduu ruux ku hayo, Miss Worldna waxay leedahay: "Way saliid saytuun aniga aad igu soo dartay." Ya berrina waa kusoo caynay sii adigan ruux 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 haddaa ku haysid, Maarishna idana karbaashkaaday ku laqsiinay. Ya marka haddaad isla goosgoosataan oo aad isla tirsataan, waxaa dhalanaysa dumarka kala qabta. Waayo waa inaad garataa horta mustawaha raganimo aad ku taagan tahay. Xaniyahaada waa inuu bulshada ka soocan yahay. Markay dumar timaado waa inay dumarka kugu faanaa mooye inay kula tirsadaan maaha. Ceeb waxaa kugu filan gabar inay kuusoo jawaabto social media. Ya soo bax.
Waan kugu raacsanaa, Jeff.
Tan ugu dambeysaan ka hadlaya waxay tahay why CK uu kaga saameyn batay Liil Baliil. Muxuu kaga saameyn batay Liil Baliil? Sababtuu kaga saameyn batay oo CK maanta oo dhan afka loogu hayo waxay tahay, markaa goob dagaal ku jirtid, adoo lagu dhakan yahay, lagu gaadgaadayo, shiishka lagugu hayo, haddaa madax soo dhiibatay ka waran oo aad dhahdid: "Maxaa la kariyey?" Madaxaada la kariyey waaye, wash waa kugu dhacay baash. Heesta markay CK iyo Liil Baliil soo qaadeen oo ay gabdhaha ka xanaaqeen, Liil Baliil afkiisu xirtay, waa aamusay shib. Gabdhihii waxay bilaabeen dhagahadal iyo caytin. Xaaja dumar waa oo lagu yaqaana markay caroodaan inay dhaga hadlaan, inay caytamaan. Maarisha Snapchatkeeda qoraalkan soo gelisay: CK waxaa la rabay waddadii Liil Baliil inuu raaco, afkiisa xirto, waayo usha markay kugu taagan tahay waa la isdabaalayaa, tartiibta oo la xooqda, saasaa la dhahdee. CK taa ma sameynin. Asagana Instagramka wash qoraalkan uu soo dhigay, waa soo jawaabay. Iidana markay aragtay in loo soo jawaabay, nash qoraalkanay keentay. Asagana CK waa xanaaqay, fanyuuq fur qoraalkan uu kusoo jawaabay. Marka waxaa bilowday challenge bulshadii markay Instagramka iyo Snapchatka aragtay ya Liil Baliilna uu aamusan yahay, CK usha la dhacday. Marka wash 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 ya Carlana waa sii dhamaystiri. Marka sababta dhalisiya waxay tahay in CK dhankiisa loo bato, hadalhaynta u badato, waayo qofka soo hor hadle asaga waay. Simple. Marka taa ayay ku qurxoon tahay. Adviceka aa idiin siinayna inaad qaadateena umalaynaa. Hadda iyo jeerna maxkamadda cadaaladda wixii la hor keena si cadaalad ay u qaadataa. The Family Empire, pum pum in the house. See you too, stay tuned. Babe, maxay leedahay?
Waan kugu raacsanaa, Jeef.